Maamulka isbitaalka Martini ayaa dadka danyarta ah ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan baaritaano iyo qalliimo kala duwan oo lacag la'aan ah oo ay dhowaan fuli doonaan dhakhaatiir u dhashay dalka Masar. Maamulka isbitaalka Martini ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waxay ku wargeliyeen inay dhowaan jiraan dhakhaatiir si lacag la'aan ah u fulinaya baaritaano iyo qalliimo, waxayna ugu baaqeen inay isa soo diiwaan geliyaan si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno ogeysiin muhiim ah, uguna bishaareynno inuu isbitaalka Dimartino oo isbitaal dan guud ah oo dadweynaha u adeega ay dhowaan ka howlgeli doonaan dhakhaatiir khubaro ah oo leh takhasusaad sare oo inooga imaanaya dalka Masar. Dhakhaatiirtaasoo ay inoo soo diraysa dowladda walaalahanaha ee Masar. Waxa ay leeyihiin takhasusaad kala duwan, waxayna bixin doonaan adeeg caafimaad oo takhasusi ah oo kulligiis lacag la'aan ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda, ku wargelinaynaa in diiwaangelinta bukaanada ee ka socota Martini ay ka faa'iidaystaan. Dhakhaatiirta takhasusaadkooda waxa ay kala yihiin dhakhaatiir ku takhasustay qaliimada guud oo samayn doonta qaliimada la xiriira xanuunada lagu daaweeyo ama lagu maareeyo qaliimada guud, sida heernada, uurku jirta iyo wixii la halmaala. Dhakhaatiir ku takhasustay qaliimada burooyinka iyo kaankarada, dhakhaatiir ku takhasustay qaliimada lafaha iyo toosinta lafaha, iyo dhakhaatiir ku takhasustay daaweynta wadnaha, daaweynta carruurta iyo daaweynta cudurrada guud. Sidoo kale dhakhtar khabiir ah oo isagana ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada oo halkan ka samayn doona adeeg bixin caafimaad oo lacag la'aan oo la xiriirta daryeelka hooyada ee uurka leh iyo hooyada caadiga ah, ka daaweyn doona xanuunada haweenka ku dhaca iyo kuwa qalliinka u baahan. Waxa ay dhakhaatiirta Masaarida shaqada bilaabi doonaan 20-ka bishaan hadda aan ku jirno, waxa ayna wadi doonaan ilaa 10 cisho muddo ah. Waa 10 dhakhtar oo ay sidoo kale la shaqayn doonaan 10 dhakhtar kale oo takhasus leh oo Soomaali ah oo ka howlgala Martini. Bukaanada iyo diiwaangelintooda iyo gaar ahaan qaliimada waxay ka socotaa isbitaalka Martini oo aad u imaan kartaan subaxii 2 saac ilaa 10 saac galabkii. Adeeg bixintana waxay bilaabanaysaa taariikhda 20-keeda. Waa fursad dahabi ah oo aan dadka ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan. Adeeg bixinadaas oo ah adeeg bixino takhasusi ah oo heerka labaad ee caafimaadka ah, kulligood waa lacag la'aan. Waa daryeel loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed loogaga faa'iideeyo.